Firdhiye iyo ciddii ay khusayso iyo Dhulbahante iyo maamulka waxaan ku codsanaynaa ninka ah in nalaga qabto baanu erge Ilaahay ka nahay.
Garaadada SSC Khaatumo waa beesha noogu dhow aanu wada degno. Waan malaynayaa inuu si fiican noo kala yaqaan. Isagoo sidaa noo kala yaqaan wuxuu raacay hadalkii odhaahdii Abshir Cabdishiikh u soo gudbiyey, wuuse garayey, waase garaynayaa buui.
Ay meesha ka jeediyeen nimanka mucaaradka ah oo ay u sheegeen isimada iyo waxgaradka oo waxba kama jiraan. Way yidhaahdeen haddaanu nahay Hinjiile waan ku dhannahay. Hinjiile waa kan, Hinjiile waa reerkii garaadka doortay ee ku caana shubtay magaalada Xudun, dooxada Maalin Cad. Markaa intii mucaaradkeed wey inta halkaa qabatay munaasabadda tan ay beesha Aadan Cabdulle ee Hinjiile kaga jawaabayso warar maalin dhoweyto ka baxay magaalada Laascaanood. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Waxaan kaloo salaamayaa dadka hawada iga daawan doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ujeeddada saxaafadeedka kale halkan aan ku qabanayno annagoo ah beesha Aadan Cabdulle Hinjiile. Ujeeddadu waxa weeye waa ka jawaabis war saxaafadda la siiyey oo ay siiyeen mucaaradka Cabdilqaadir Garaad Cabdilqaadir Yuusuf Jaxa Gabalaax, oo ay siiyeen odayaal amase isimo, qaybo ka mid a isimada dhaqanka iyo odayaal waxgarada oo la socday oo ay ku kulmeen xaflad beerta Waqdariya. Xafladdaas kulanka halkan laga sameeyey ee qayb ka mid a isimada lagula kulmay ayaa waxaa la siiyey war saxaafad ama warar ama aan sax ahayn ama aan xaqiiqada ku fadhiyin. Marka dadka mucaaradka ah baanu ka jawaabaynaa insha Allah haddaanu beesha Aadan Cabdulle oo hadalkaa ka jawaab bixinaysa. Hadallada halkaa ka baxay oo la bixiyey oo been abuurka ah, wararka ay bixisay qolada mucaaradka ah oo ka soo horjeeda Garaad Cabdilqaadir Yuusuf Jaaca Gabalaax oo 5-tii bishii 12aad 2024kii magaalada Xudun loogu caano shubay, beesha Aadan Cabdulle ay dooratay si mug leh iyo miisaan leh iyada oo dhammaystiran marka laga reebo afraad yar oo mucaarada oo kuwa hadda qaylinaya ay ka mid yihiin. Halkaas ayaa garaadka lagu doortay, loogu caano shubay. Marka halkaas ka dhacday garaadka caanashubkiisa iyo garaadnimadiisu. Marka dadkaas waxay siiyeen, waxay damceen inay mala habaabiyaan oo ay warar qalada siiyaan isimada qayr ka mida iyo waxgarad ay meel xaflada ay isugu yimaadeen Waqdari. Marka taa ayaanu ka jawaabaynaa. Dhowr qodob ayuu noqon doonaa waxa aanu ka hadli doonaa oo meesha yaalla. Horta hadalka ay meesha ka jeediyeen nimanka mucaaradka ah oo ay u sheegeen isimada iyo waxgaradka waxba kama jiraan. Way yidhaahdeen haddaanu nahay Hinjiile waan ku dhannahay. Hinjiile waa kan, Hinjiile waa reerkii garaadka doortay ee ku caano shubtay magaalada Xudun, dooxada Maalin Cad. Marka intii mucaaradkeed wey inta halkaa qabatay. Marka dhowr qodob oo halkaa ka baxay baanu ka hadlaynaa. Qodobka koowaad, hadal halkaa ka soo jeediyey Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud Maxamed Garaad Maxamuud, hadal halkaa ka soo jeediyey baan qodobka koowaad ka dhigi doonaa oo ka jawaabi doonaa. Garaadku wuxuu yidhi waxaa halkana loogu keenay nin ay soo saartay beesha Aadan Cabdulle oo garaada. Ninkaas ayaanu halkan oo loo dhan yahay. Waliba wuxuu ku daray hadalkan: waan aqaanaa anigu reerka, reerkii waa dhan yahay. Garaad, haddii reerkii dhan yahay, reerkan halkan maanta ku hor jooga, halkan muuqaalkiisa aad ka aragtid, waayo waa Hinjiile. Hadalka halkaa ka baxayna waxaad moodaa in si qalada lagugu dhiibay. Adigu waa adigu dembi ma lihid, qalad baa lagu dhiibay. Waxa weeye waxba kama jiraan warkaa laguu sheegay. Beeshii Hinjiile waa tan ee garaadka dooratay, Xudun bay joogtaa.
Koonfur bay jirtaa, dibadahay kala jiraan, si dhammaystiran baana garaadkaa loo doorto, loogu caano shubay. Marka garaad, waxay ahayd inaad horta halkaa iska yara hubiso oo aadan warkaa mucaaradku kuu sheegay aadan qaadan. Garaadka lagu caano shubay aad ogeyd oo ay beeshu dooratay inaad isaga taageerto bay ahayd, oo maaragtay warkiisa iyo dee dadkiisa aad maqasho. Laakiin in koox yaroo mucaarad ah inaad maqasho, garaad, may ahayn. Halkaas sidaasay ahayd inaad arrintaas ka hubisay bay ahayd. Haddana waxaanu kuu sheegaynaa beeshu garaad bay lahayd, samaysatay, ku caano shubatay, ay ku dhan yihiin afraad yar oo diidan mooyaane. Marka inaad garaadkaas barbar taagto weeye, ood la shaqayso, oodan mucaaradka maqlin. Halkaad ka tiri waa loo dhan yahayna, de waa kan Hinjiile. Halkaas intaasaan garaadka ku dhaafaya, adigoo mahadsan oo sharaf leh, garaad. Waxaan kaloo u baxayaa qodobka labaad. Waxaa meesha ka hadlay Abshir Cabdishiikh oo ku hadlay magac caaqil. Abshir waxaad mooddaa hadalkiisu inuu iska horhorimanayey oo isdabrayey. Wuxuu yidhi dadkan halka jooga iyaga ayaa soo saaray caaqilka, iyagaa soo saaray garaadka. Waxaa dadka 000.1 baa naga maqnaa, iyagana waanu xalilnay. Haddii aad wax xallishay, maxay yihiin kuwani iyo kuwo badan oo maqani? Maxaad xallishay, Abshiroo? Wax nin wax xalili kara amase wax waxayn kara ma tihid. Waxaad la safatay mucaaradkii yaraa baad la safatay, adigoo leh in adeerkay kursiga hala siiyo, laba ninoo ilmaadeera baa tihiin. Adna waxaad leedahay caaqilkii baan ahay, in adeerkaana waxaad leedahay garaadkii hala siiyo. Hinjiilayntiisa kale muxuu markaa leeyahay? Haddaad tiri laba ninoo isma ilma adeer aad tihiin oo aad leedahay anna caaqil baan noqonayaa, maxaa idhahdaa, in adeerkayna garaad buu noqonayaa, taasi seebay asax ku noqonaysa, Abshir, kaaga baraysa? Midda kale, dadka aad sharaftooda iyo magacooda kaga meesha kaga dhacayso oo aad leedahay saddex qof baa naga maqan, saddex qof baa naga maqan, golayaal badan baad ku celcelisay, garaado badan oo aad la faqday baad ku tiri, dad badan baad waxaad ku tiri saddex qof baa naga maqan, saddex qof. Markii dambe waxaad golihii ka tiri 000.15. Dhegahaaga miyaan ismaqlin iyo afkaagu miyaan ismaqlin waxaad ka hadashay? Marka waxaan u arkaa markii horena dee nin maaragtay qabyaalada qaaday oo in adeerkii raacay oo maaragtay dee ay ka xumaatay. Waxyaalo fara badan oo qaladaadoo kalena way jiraan, Abshiro. Markaa waxa weeye hadalka gedafka ee malka dhaca ah, adoo weliba caaqil sheeganaya, dee annagu waxaan ku aragnaa caaqilnimadaasi inay qaladaad fara badan samaysay oo aad qalad samaysay, oo adigoo meel lagugu doortay maba garanayna. Dee aabbahaabaa caaqil ahaa. Haddaad aabbaha caaqilkiinimadiisa ku shaqaynaysayna, dee waxaa lagaa rabay inaad si sharaf leh oo odaytinimo leh oo dhexdhexaadnimo leh aad u shaqayso. 100 jeer baa garaadadu isugu waxayna kugu yidhaahdeen dhexdhexaad ka noqo arrintaa oo dhexda fadhiiso. Maad yeelin. In adeerkaabaad gacanta qabsatay. In adeerkaa haddaad wax xalili karto, wax hagaajin karto, in adeerkaabaad gacanta qabatay. Waa waxaan fiicnayn taas. Ma isku heli karaysaa markaa inaad tidhaahdo aniguna caaqilkii baan ahaanayaa, idinka ilma adeer ruma, in adeerkayna garaadkii ha noqdo oo caaqilka ha noqdo? Waxaa mucaaradkii baad la safatay, shirarka iyaga iyo waxa iyagana bannaankaad ka martay. Abshir, waxaan ku leeyahay arrintaasi meelka dhac iyo waxaan wanaagsanayn weeye. Intaasaan Abshir kaga baxayaa, weliba waqtigaa iska koobana waa sii badin lahaa. Qodobka saddexaad, waxaanu halka cabasho weyn ka soo jeedinaynaa Jenaraal Maxamed Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, waa taliyaha bileyska ciidanka. Ninkaasaanu aad uga cabanaynaa. Ninkaasi waa ninka naga soo dabararaya iyadoo reerkii garaad doortay oo ku caano shubtay oo hawshiisii dhammaatay. Waa ninka naga soo dabararaya walaalkii ee awooddii iyo xilkii uu ummadda u hayay SSC inuu rabo inuu ka adeegto, ka faa'iidaysto, walaalkii ugu shaqeeyo, uu rabo garaadnimada walaalkii ku meelmariyo. Arrintaasaanu mushkati ka nahay. Madaxweynaha waanu gaadhsiinay, waanu u tagnay, hor fadhiisannay. Wasiirka arrimaha amniga waanu u tagnay. Dowladda haddana waxaanu leenahay waa ninkaasi arrimo qaladaadaba ku dhex jiraa. Haddana nin naga mid oo xafladda naga ka qaybgelayey buu xidhay oo ku xidhan hadda saldhigga bileyska. Ninkaana cabashaanu ka nahay dowladda. Haddii darajada tan Hinjile loo soo qaatay oo de walaalkii loogu shaqaynayana, dowladdu ha sheegto. Haddii SSC leedahay, markii dagaalku socday Xamar buu joogay, annagu Laascaanood baanu dhex fadhinay.
Wiilasheedu jamaahiirtay ka mid ahaayeen, kuwii qoriga weliga imkaa sita weeye. Isna markii dagaalku dhammaaday buu yimi. Xilkii markaa ummadda u dhexeeyey SSC hadduu yidhaahdo walaalkay baan ugu shaqaynayaa oo ku meel marinayaa, de arrintaasi wax saxa maaha. Arrintaa waxaanu leenahay mushkati baanu ka nahay. Waxaa jirta kilibyo ama warbaahino aanu la hadalnay oo uu tegey oo u handaday oo yidhi ka saaran wax kan meesha ha bixinina. Saxaafadduna waa xor. Waxaa jira dad uu xidhxidhay oo nala socday annaga oo xabiska ku xidhay. Intaas waxaasna waa awoodda iyo dee waxa weeye waa maaragtay waa shaarka uu gashan yahay ee bleyska oo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaanu arrintaa horna madaxweynaha waa u gaarsiinay, wasiirka amniga waa gaarsiinay. Dee nimanka ninka ashkati baanu ka nahay. Haddana nin buu naga qabtay, waan idiin sheegay, waan soo gebagabeynaya. Gebagabadii waxa weeye, waxaanu u sheegaynaa isimada dhaqanka ee Dhulbahante SSC, nimanka la yidhaahdo cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaan dadweynaha reer SSC meel kastoo ay kala joogaan, waxaanu idiin sheegaynaa, horena aad u aragteen oo midhida uga daawateen, in reerku garaad samaystay. Garaadkaasoo Cabdilqaadir Yuusuf Jaamac. Garaadkaasaanu samaysanay, waa ku dhannahay. In yaroo afraada baa naga soo horjeeday. Annagu sida uu Abshir u leeyahay waxbaanu xalilnay oo saddex midh baa naga maqnaa, saddexdii midhna waanu soo xiraynay odhan mayno, laakiin saldanadu laba waxay leedahay mucaaradad yar way jirtaa oo naga soo horjeeda, iyadan waanu xalilaynaa. Waxaanu markaa leenahay reerku garaad buu leeyahay. Isimada, maxaa lahdaa, cuqaasha hana lagu ixtiraamo arrintaa oo annaga arrintayada hanagula shaqeeyo, dowladduna hanagula shaqeyso. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Saddex qodob baanu ka cabanayna oo maanta meesha u nimi oo aanu damcday inaanu ummadda u shaacino oo qadasharaf lagu sameeyey Waqdiri ka soo baxay. Saddexdaa nin ee garaadka Cabdixamuud, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, ninkaa la yidhaha Abshir Cabdi Shiikh iyo ninkan ku magacaaban jananka ciidamada booliska, garaad ina Garaad Saleebaan, dhowr hadal buu yidhi. Hadallada inta kale saxaafadda lagu arkayo Dhulbahanta iyo Daarood baa ka jawaabaya, laakiin annagu midun baanu ka jawaabanaa maanta. Kaanu ka jawaabanaa waxa weeye, Injiile waa kala aqaano meeshuu ku dhan yahay ina Garaad Saleebaan. Haddii Injiile meeshu ku dhan yahay, ciddanna cid ay tahay, waxaa laga rabaa de bal inuu sheego. Haddii kale dee waxaad moodaa arrintii dhaqanka inay arrintaasu baalmarsan tahay, kamana filayn. Ninkaa la yidhahdo Garaad Cabdulqaadir Garaad Yuusuf Garaad Jaaca Gabalaax, deegaanka iyagii Xudun baa barqahadhcad lagu doortay duhur dharaareed. Waa wada joogeen, cabasho kama keenin. Waanu nimi, cabasho kama keenin. Qadasharaf halkaa lagu samaystay baa isimadiina barhsaa loogu khalday, iyaguna ay waxaa ka sameeyeen. Waxa waxaa samaynayeen waa labada wiil ilmaadeerka ah ee nina jagada caaqilnimada ummadda ku handadayo. Dhulbahantana wuu wada ogyahay, wax qarsooni ma jiraan. Nina jagada jananimada wax ku handadayo. Ina Maxamuud Cabdiraxmaan kii hore kama qaybgelin ee Nugaal ka dhacay, kana kama qaybgelin. Saakana jananima loo doortay oo gacal ku siiyey. Annagu annagaana siino, dee waa boos aanu leenahay. Waxaa Firdhiye iyo ciddii ay khusayso iyo Dhulbahante iyo maamulka waxaan ku codsanaynaa ninka ah in nalaga qabto baanu erge Ilaahay ka nahay. Arrintaas waa labadaa nin. Ina Garaad Saleebaan ku dheeraan maayo. Garaad, warkii laguu sheegay waxba kama jiraan. Waxaanu kuu sheegay inaan waxba ka jirin. Ninkan la leeyahay waa caaqil Abshirow, in adeer 23 bilood baad halkaa ka qaylinaysay oo mucaaradad iyo balaayo firdhinaysay, caaqilkii reerkana waa tahay. Horta waxaa tahay Abshir Cabdi Shiikh Xaaji Xirsi, ka aad wax la doonaysaana waa ina Cabdiraxmaan Xaaji Xirsi. Injiileeyinta kale halkaa ka toli maysid, oramana kuu noqon maayaan. Xaqu siduu yahay bankaa ha yimaado. Haddaadan keenin dee wixii aad wadid Dhulbahantana waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa og tahay. Waxaanu ku leenahay ka daa sida ismalihi ummad sidaa u dhaqanta oo xilligaa noocaa u dhaqanta baa ifka ku nool.
Ka daa inaad socon mayse. Injiilana 0.7 iyo 0.3 iyo 0.5 toona kaama maqnee. Injiila waa kaa duhur dhalaareed buuna wixiisa doortay, haddana sidii buu u sitaa. Marba odayaal waayeela iyo dhaqanka iyo waxa kuma habboona waxa kanaad wadaa inaadeer. Haddaad annagu garaadkii waa Cabdulqaadir Yuusuf Jaamac Gabalaax, deegaanka iyagii baa lagu doortay, Hadhcad baanu doorannay, wixii waddanka jooga waa nala doorteen. Haddeerna sidaasuu garaad noogu yahay. Waa garaad Hinjiile Aadan Cabdalle Daarood Dhulbahante SC. Qofkii tabasho qaba, ama ha dhowaado ama ha dheeraado ama mucaarad ha ama cid kale ha ahaadee, gole dhaqan iyo gole aanu leenahay iyo gole Dhulbahante, mid walba diyaar waxaanu nahay wuxuu tabanayo inaanu dhaahino.
Degmada beesha Aadan Cabdalle iyadoo dhammaystiran, in marka laga reebo in yaroo mucaarada, ayay dooratay garaad. Waa lagu caano shuba dooxada Xudun oo degaanka iyagu yahay ayay ku dooratay. Waa loogaa horaa loo arka. Sidaa laajigeed waxaan sheegayaa dad mucaarada oo uu ka mid yahay caaqilka beeshu Abshir Cabdi Sheikh, hadalla ay halkaa ka jeediyey Waqdiri iyo qaybta isimada Dhulbahante, anigoo ixtiraamaya hadal iyana halkaa ka jeediyey. Garaadada isimada Dhulbahante inta halkaa ka hadashay, anigoo ixtiraamaya, waxaan u sheegayaa beesha Aadan Cabdalle inay iyana ku anfacdo, annana nagu anfacdo marka ay isku duuban tahay. Iyana saa way u garanayaan, anna waan u garanayaa. Hadalka Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan haddii aan wax ka taabto, Garaad Cabdulaahi wuxuu yidhi, anoo garaadka ixtiraam weyn u haya, beesha Aadan Cabdalle waxaanay nin kala yaqaan. Waa runtii, wuuna kala yaqaan. Garaadada SSC Khaatumo waa beesha noogu dhow aanu wada degno. Waan malaynayaa inuu si fiican noo kala yaqaan. Isagoo sidaa noo kala yaqaan wuxuu raacay hadalkii odhaahdii Abshir Cabdisheekh u soo gudbiyey. Wuuse garayey, waase garaynayaa buui. Garaad, waxaan ku leeyahay, anoo ixtiraam kuu muujinaya, marka aadna kala taqaanid labada ninee kuu yimi ee midna caaqilka rabo midna garaadka, iyana waxay isu yihiin waa taqaan. Kuu sheegi maayo, adaaba dee iga horreeyo oo yidhi beeshaan ma kala aqaan. Labadaasuna inay ilmaadeer yihiin waa taqaan. Shifadaa sida aad u qaadatay iyo waxa aad u cuskatay kolley anu ma garan karo, ummadduna way maqlaysaa. Intaa haddaan garaadada kaga gudbo oo aad tiri halkaa beeshu waa u dhannahay, adna aad tiri aad raacday halkaa, waxaad seegaraysay laba ninoo ilmaadeer oo aad garanaysid inaad dee raacday. Halkaa haddaan kaga gudbo, waxba yaan garaad ku dheeraan. Waxaan u imanayaa Abshir Cabdi Sheekh. Waa caaqilkii beesha. Isagoo caaqilkiia buu wuxuu ku caddaaday kuna caanbaxay, ummadduna aragtaa, caaqil cadiifadeed. Waxaan u malanayaa waa ummadda koowaadii inaanu nahay caaqil cadiifadeedta leh. Caaqil cadiifadeed 2 sannadood wuxuu ka shaqaynayay mucaaradadda Garaad Cabdulqaadir Yuusuf Jaamac, isagoo uga jeedadiisu tahay cimaamadda caaqilnimada ku samee sandalo in adeerkaa leeyaho garaadnimo. Taasuna wax ummadduna aragto weeye, annana horena aanuu keennay. Ta kale, beenta Ilaahay baa dadka ka reebay.
Annagu waanu sheegnay in Hinjiile mucaaradi maqan yahay. Isagoo intaasu maqan tahay, ummaddu garaadka ku caano shubtay iyo meeshuu lagu caano shubay iyo xafladiisii uu arko, ummaddu aragto, buu dadkii wuxuu ka hor yidhi mas-uuliyiintii SSC Khaatumo dhaqankeedii, wuxuu ka hor yidhi beesha waxaa ka maqan 000.55. Halkaa habaar baanba u arka. Isna waxaan leeyahay, Abshiro, waxaan kaa rabaa ummaddan garbahayga taagan inaad bal cid ku sheegto. Haddii da hadalkaagu leeyahay intaa caaqilumanihi ee intan aanu ahayna ahiscaddeede, anuguse ku odhan maayo caaqilyimatid. Isagana intaasaan kaga gudbayaa hadalkiisa. Waxaan u gelayaa jananka. Jananka anugu sidaanu aqaan, janan mar hadduu ninku yahay qolo mooye beel maaha, shaqadiisu beel maaha, waa qaranka, waa loo doorta, waa darajo sare. Magac ahaan buu annaga nagu anfacaa, laakiin manfaciisa jananka waxaa iska leh dowladda SSC. Janankii dowladdii iyo wuxuu ka dheeraynayaa, aad moodaa dowladnimadaba inuu ka jecel yahay garaadnimada walaalkii. Saddexdii galabnimo rag buu guryaha kala baxay oo haddeer jeelka ugu jira, horena dowladda waa loo gaadhsiiyey. Waxa ay ka tahay oo dadka loo xidhxidhayaa, dhaqankuna xoog kuma yimaado, beeshaa doorata, khilaafuu ka yimaadaa, iyagaa xallisha. Nin walaalkii dee shaadh ku meel marinaya, aad iyo aad baana iyana sax ilaahay. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.